Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: dhulka Soomaali Galbeed oo laga baajeerinayo waxoogay qaraamaad ah oo la taaranayo duulka aflulatada leh. Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Muumiseed oo isku raacay in Madaxweyne Biixi uu wambarka uga dukukuuro hebelkay Saylici. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo arbac kula yidhi duulka wadaadda la yidhi ee jidgooyada u galay dadka aadaya guriga Eebbe. Maamulka Mustafa Cagjar oo ku dhawaaqay in Somaliland dabiya baaruud soo gelisay magaalada Jigjiga. Siciid Cabdilaahi Deni oo qaaday dhabbihii uu wambarka kusii balawaari lahaa. Al-Shabaab oo xididka u siibtay ciyaal weeradii Ilaahay looga beebeystay ee ceelka Xamar. Guddoonka Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo lagaga taagan yahay kabtafaygeeda. Siyaasi Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo kula baxsaday xildhibaan hore Dhakool iyo guddoomiye Gargaar Xuseen Carab. Iyo weliba Maraykanka oo isaguna ku kala hagooganaya qotiga Abiy Axmed iyo gaaraayo cunta Tigre. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dihayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madhiidh madow kula baxsaday duulka wadaadda la yidhi ee makuursada ama malabsada, sidoo kalena gogta dadka tegaya xajka Eebbe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in duulka wadaadda la yidhi ay noqdeen sida haadka adagta ama yilida amaba madax kutida. Wuxuu bitiyey inaanay dadkaasi Rabbi aqoonin oo rag aqoonin oo rin aqoonin oo Islaam aqoonin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay dadka gaadhaya ceelka Sacuudi la yidhi ee soo xajaya in laga qaado lacag dhan 1600 oo rubadood oo waraaqaha Maraykaana. Wuxuu sheegay in lacag intaasi ka yar waddamada jaarka la ah Soomaaliya laga qaado dadka aadaya guriga Eebbe. Wuxuu intaa ku daray in hadda laga qaado dadkaasi 5500 oo gambo, taasoo ay jidaysteen buu yidhi duulka wadaadda la yidhi ee Ilaahay looga beebeystay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhawaajiyey in lacagta ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadkaasi iyo midda ay wadaadadu jidaysteen ay u dhaxayso lacag gaadhaysa 3900. Wuxuu sheegay in shilimadaasi intaasi faraha le'eg aanay dowladda Soomaaliya garanaynin meesha ay ku baxdo, balse ay qaataan nimab wadaadda la yidhi oo meel dhexe oo dabakaqoor ah ka adimaysta.
Dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya. Marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganaya. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday.
Wuxuu sheegay inay duulkaasi adeegsadaan tab, xeelad iyo weliba manaqato iyaga u gaar ah. Wuxuu sheegay inaanay duulkaasi wadaadda ahayn ee ay yihiin wabiinno, weyse xumayaal iyo weliba wahaabiyo isa soo urursatay, kuwaasoo diintii ka dhigay waxay iibsadaan, waxay gataan, waxay sayrad geeyaan, waxay baayacaan, waxay jidiinka mariyaan, waxay dhaqdaan, waxay dhigtaan, waxay iyagu kala dhacaan iyo weliba waxay kala dhufsadaan. Wuxuu intaa ku daray in iyaga laftooda uu u dhexeeyo tartan adag oo ay weedhaafooyin isugu dhigayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa biniixiyey in keliya duulkaasi ay yaqaanaan bowlado iyo caanado ay guntiyada ka buuxsadaan.
Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn karo maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba carara, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala had iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay.
Ugu dambayntii, Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaanay dowladda Soomaaliya duulkaasi sii eegan doonin, islamarkaana ay dhowaan ku soo tigtigi doonto geed qudhaanjo leh, sidoo kalena lagula xisaabtami doono waxa ay faleen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan muran iyo muhmal ku jirin in duulka wadaadda la yidhi ee dalka Soomaaliya ay u tafaxayteen ama garhka ula baxeen sidii ay u heli lahaayeen gambooyin badan, iyagoo sidoo kalena tallaabo kasta oo ay qaadaan ku yaahinaya lacag laxaad leh oo aanay dadka Soomaaliyeed dhammaantood haysanin. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV iyo wararka iyaguna ka imanaya dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya inay hadda ku howlan tahay maamulka Madaxweyne Cagjar.
Sidii ay u baabi'in lahayd ama ay gojaxo geel guntida ugu gelin lahaayeen, iyagoo uga jeeda inay dambabasaan wixii ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa hadda faraha kula jira ururinta iyo isugeynta taanado taag leh oo ay ku doonayaan inay siiyaan duulka warbaahin la yidhi ee beelaysan ee ka soo jeeda beelaha la yidhi Daarood. Sida aanu ka war helay, taanooyinkan ayaa la sheegay in loo qaybinayo warbaahinta ay ka mid yihiin Horufadhi Miidiya, Maracadde Show, Shiine Culay, Maxamed Hebelkey Geylan, weriye Maxamed Xasan Dholo, Jaamac Galad iyo kuwo kale oo badan oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha Daarood. Shilimadan ayaa la sheegayaa inuu maamulka madaxweyne Cagjar ugu toogahayo sida ay warbaahintaasi ugu beenin lahayd in maxaabiis ka tirsan ciidamada Liyu Bilayska dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay dagaalada ka socda gudaha ceelka Laascaano. Sidoo kale taanooyinkan ayaa la sheegay in maamulka Jigjigi uu ku doonayo inay warbaahintaasi waxba kama jiraan ka soo qaado ciidamadii Liyu Bilayska ahaa ee ku dhintay dagaaladii ka durfaandhabayay gudaha magaalada Laascaanood. In la wadi jirayba lacagahan ayaa la sheegaya inay dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed u adeegsanayso qarinta sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyuuga, kaasoo dhowaan ku baxay gacanta ciidamada Somaliland isagoo ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale u toogahaya inuu gebi ahaanba meesha ka saaro inay jiraan taageero uu maamulkiisu siiyo garaadada hogaaminaya dagaalka ka durfaandhabaya Laascaanood. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa doonaya sidoo kale inay lacagtaasi meesha kaga saaraan wada shaqaynta u dhaxaysa guddida uu garhwadeenka u yahay ninka la yidhaahdo Faarax Macallin Dawaare, islamarkaana aan taasi iyaga loo sibir saarin. Arrintan ayaa imanaysa ka gadaal markii ay dowladda Somaliland xidhanayaal badan oo ka tirsan ciidamada Liyuuga dowlad deegaanka Soomaalida ay u gacan gelisay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, taasoo cadaadis badan ku keentay maamulka madaxweyne Cagjar, iyadoo ay dowladda deegaanka Soomaaliduna lacagahaasi ugu toogahayso inay warbaahintu ku beeniso, sidoo kalena ay ciidamadaasi ku sheegaan kuwo amar diido sameeyey oo ku tegay gudaha magaalada Laascaanood si iskadeeda. Ugu dambayntii lacagahan ayaa la sheegay in iyagana lagu yoobi doono weriyaasha ka fallaagoobay Somaliland, kuwaasoo kale ah Hebelkey Tera Bakayle, Hebelkey Germany iyo weliba Bushaare Cali Baanday, si ay lacagtaasi u noqoto mid aan beeraysnayn ama reeraysnayn. Si kastaba ha ahaatee, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa arrintooda u muuqata odhaahdii ahayd sakaaro xaar muuqda ayay aastaa, iyagoo doonaya inay meesha ka saaraan dhacdooyin caddaymahooda laga dheragsan yahay. Isaguna siyaasi Maxamuud Cali Hayse Ramaax oo hore u soo maamulay dhammaanba gobollada waaweyn ee Somaliland ayaa beegay Gargaar oo ahaa badhasaabkii hore ee gobolka Sool iyo xildhibaan hore Dhakool, kuwaasoo labadooduba ka soo jeeda gobolka Sool. Ugu horrayn Ramaax ayaa yidhi: Gargaaro, waxaad ahayd badhasaabkii ugu awoodda badnaa ee soo mara gobolka Sool ee lagu tilmaami jiray badhasaabka idman. Wuxuu sheegay Ramaax inuu ahaa badhasaab hore Gargaar ninkii loo meelmariyey dhaqaalihii ugu badnaa ee gobolka Sool. Wuxuu sheegay in intii uu gobolka Sool joogay badhasaab hore Gargaar ay ka dhaceen dagaaladii ugu badnaa ee dhex mara beelaha Dhulbaante. Wuxuu tilmaamay Ramaax inay dagaaladaasi ugu xumaayeen kii dhex maray beelaha Qayaad iyo Baharsame, kaasoo ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa 200 oo qof oo madax madow. Wuxuu sheegay inuu Gargaar xilligaasi la saftay ama ka soo jeestay dhanka beeshiisa Baharsame, taasoo ka mid ahayd waxyaabihii uu ku waayey wambarkii badhasaabnimo ee uu markaasi qomaaray. Wuxuu ka dhawaajiyey siyaasi Ramaax inaanay haatanna midab kala samaynayn inuu Gargaar raaco garaadkiisii iyo reerkiisii oo uu gumeeyo beelaha Dhulbaantayntooda kale. Siyaasi Ramaax ayaa ugu baaqay badhasaab hore Gargaar inaanu cid kale marmarin eeda uu isagu leeyahay. Intaasi kadib siyaasi Ramaax ayaa kula baxsaday waldaysta sida tan iyo xildhibaan hore Dhakool, isagoo sheegay inay ninkaasi maanta haddaba socdaan dadkii uu aabbayaashood, adeeradood, abtiyaashood, walaaladood, hooyooyinkood iyo xigaalkoodba uu hore u wada laayay, islamarkaana ay baadhistiisu soo gashay. Wuxuu sheegay inaanu xildhibaan hore Dhakool dawo iyo abdatoona hadda u hadhin oo uu yahay dhagarqabe ay dad ka dhex qaylinayaan. Dhinaca kale siyaasi Ramaax ayaa weedhaame la eegtay ama ku janjeedhiyey guddoomiyihii ururka Waaberi ee dhowaan hilka iyo heeryadaba daadiya Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, isagoo sheegay inuu Ataash yahay fulaan hadda hubsan, kaasoo intii nabadda lagu jiray sheegan jiray magaalada Laascaanood, markii colaadi ka dhacdayna ceelkiisii ku dambeeyey la hubsay oo goray ahaad bay noqotay. Ugu dambayntii Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaan waxba u reebin oosha Baharsame halka uu ammaan ku gaadhay beesha Jaamac Siyaad oo uu ku sheegay inay tahay mid dagaal iyo nabadba wax ka taqaana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay meel bawd ahayd ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi mid kala dirtay bulshadii reer Somaliland, islamarkaana ka kala tuurtay dhiidiyo waraaq. Wuxuu sheegay in talada Muuse ka dhigan tahay nin digaagad rartay.
Wuxuu bitiyey in kalgeel ka hor aan laga seexan jirin magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wuxuu ka dhawaajiyey Faysal Cali Waraabe in keligii talisnimadii madaxweyne Biixi ay keentay inaan Laascaanood oo Somaliland iyadana laga seexan. Wuxuu biniixiyey ama damuuniyey Faysal Cali Waraabe in ciidamada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood ay yihiin ciidamadii Somaliland iyo ciidamo shisheeye oo laga soo erginsaday dhul badan oo aad u fogfog. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in duulkii aan Garowe dhabanka dhigi jirin ay haatan ka botorinayaan gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu intaa ku daray Faysal Cali Waraabe in dadka ay Somaliland isugu dhowaayeen ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdimaryo dhiigle kala furteen ilaa iyo intii uu qabsaday madaxweyne Cagjar, innaga oo ka raysanay buu yidhi madaxweynihii hore ee la xidhay Cabdi Iley. Wuxuu sheegay guddoomiye Faysal Cali Waraabe inaanu madaxweyne Biixi cidna walaaqayn ama soo waldaaminayn, cid uu fogeeyo mooyaane. Wuxuu bitiyey inuu madaxweyne Biixi Somaliland ka fogeeyey jaalayaal badan oo ay hore u lahayd. Dhanka kale, isaguna siyaasi Axmed Muumin Seed oo isaguna maanta la hadlay dhalada loo yaqaano Mama Somali TV ayaa ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu iska qobo hilka iyo heeryada, islamarkaana uu caddaysimo iska dhigo, meeshana iskaga tago, sidoo kalena uu ku wareejiyo xilka uu hayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Wuxuu ka dhawaajiyey Axmed Muumin Seed inuu madaxweyne Biixi ku fashilmay wixii ay dadku ku doorteen. Wuxuu sheegay in sidoo kalena uu baaba'ay xisbigii weynaa ee Kulmiye. Wuxuu sheegay in dowladdii Somaliland baaba'day, sidoo kalena ay siyaasaddii iyo xeeladdii debadu mashi taagan tahay. Axmed Muumin Seed ayaa dharaartii shalay ahayd laga saaray golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye, isagoo lagu eedeeyey inuu fooda soo gelin waayey kalfadhiyadii golaha dhexe ee ururkaasi, sidoo kalena uu faraha kula jiro ama ku foogan yahay waxaan qaranka Somaliland iyo ururka Kulmiye dani u ahayn. Ugu dambayntii, hadalkan ka soo yeedhay Axmed Muumin Seed ayaa u eg mid naflacaari ah oo uu durba xamili la'yahay eriskii dharaartii shalay lagula diiday, taasoo lagu sameeyey kadib markii la garan waayey waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa uu faraha kula jiro midna. Warkeena labaad intaynuu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya kuu fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.